Haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo, aniga ma ceshanayo, sababtoo ah social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood isaga celiyo ama diyadeeda ee reerkeyga tolkeyga bixiya. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok, aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho nacalad ku dhasho, was hooyadaa was, anima naagteeda saas dhigi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa. Waxaa jirto Suurat Albaqara aayadda 204, waxay leedahay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allahu calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam." Haddaad qur-aanka barateen, insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan, haddaadan baranina waa ka: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allahu calaa maa fii qalbih wahuwa aladu lkhisaam, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad." Dad badanoo waxaa jiro oo dhalinyarada ka mid ah, caanka baraha bulshada ku jira oo dadka social mediaha ku jira, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ku faro oo tusiyo wanaagiisa oo wax walba tusiyo, laakiin wax walbo Ilaahay dulmiga uu qofkaasi ku socdo Ilaahay unbaa og. Waa ogahay, waana dareemi karaa 80,000, almost waa 9,000 ay daawanayso. Waxay sameynayaan inay soo jarjaraan codkayga ee hadhowna ay dhahaan Tamiim waa calaacalay, Tamiim wax saasuu sameeyey. Calaacal maahan. Intaa maanta ku hadlay iyo intaa haddeer aan ku hadlay iyo intaa ku hadli doono, under 17-ka uma sheegaayo, dadka maskaxda laha u sheegaya. Inaa fahanteynaa rajeyna, 1001 jeerna inaa fahanteynaa rajeyna. Sababta igu kaliftay inaan live soo furtana waxay tahay, dadka hadalkooda horta kama xumaado. Dad waxay dhahaan ani kama xumaado, wallaahi billahi bataatanba dad hadal waxay dhahaan wallaahi kama xumaado, haddaad aaminaysaani haddii kale. Wallahi dad waxay dhahaan aniga ay caayaan ama islaanteeda ay caayaan, aniga kama xumaado. Insha Allah, maasha Allah, wiil cadow qurux badan ay ii dhashay, gurigeena reerkeena waa dhaqan yahay, maasha Allah, reerkeena waa dhisan yahay. Marka ani reerkeyga qof social media ku jiro inuu dumiyo habeenkii xala tegan waayo. Wax kasta ay dhahaan, wax kasta ay sameeyaan, wax kasta ay dhahaan way awoodi waayeen. Wax kasta ay sameeyaanna ilaa haddeer ma sii awoodi doonaan, mana awoodi doonaan, sababtoo ah qofka markuu dulmi asi ku jiro. Ani fiiri, aniga reerkeyga ani dulmi uma ogoli. Maanta ani reerkeyga in la dulmiyo ma ogoli, because of mataqaanin waxaan aniga u ogoleen inaan qofkayga dulmiyo. Horta waxaa la marka adigu gar aad leedahay, gartaada iskama suuliyo, gartaada waa lagu socdaa. Biri haddaa dil geysata ama waxaa samaysa, xitaa garaad leedahay oo caddeemaa haysataa, laakiin gartaada mar walba inaad ku socotid aa fiican. Hadalkayga markaan hadlaayana ma ahan inaan hal qof abaarayo ama aan hal qof aan la hadlaayo, ma ahan. Waxay ku socotaa bulshaweynta Soomaaliya oo dhan, dadka caytamo, dadka live-afka ku jiro, dadka gadaal, dadka oo live aan soo gelin laakiin xun oo waxyaabaha banaanka ka sheego aan ka hadlaya. Markaas haddana Soomaalida dhaqan ah waxay yaqaanaan eex. Horta eex eex qof ka badiya ma jiro. Soomaali haddaan nahay, eex eex qof ka badiya ma jiro. Cid iga qabiil saraysaana jirin, cid iga dadnimo fiicanaanan jirin, cid iga ficil badanaanan jirin, hadday tagtana cid iga awood badanaana jirin. Laakiin haddana waxaa isku dayayaa, inkastoo waxaa isku dayayaa in aan dadkii dejiyo, aan dadkii wax u sheego, aan dadkii ka dhaadhacsiiyo xoogaa inaysan aniga aanan dulmi ku socon, reerkaygan uusan dulmi ku soconin. Laakiin markii albaabka lagu soo qarqaraaco, markii albaabka lagu soo qarqaraaco, waa ka jawaabaysaa, yaa waayaa leedahay, sooma? Marka albaabkaa la iisoo qarqaraacay, yaa waayaa lay dhahay, anigana jawaabta haddeer waa bixiyo. Waxaa jirto dadka social media
Kan isoo yar baan u sheega.
Waan gartay, Cabdiqani.
Jabra waxaa kusoo laalaabanaya xaan fara badan.
Labo.
Ilaahu waanan caqliga waayin. Jabra iyo Beella waa adigii isku ogaa, way isjeclaayeen.
Nacam, waan ogaa taas.
Waa la isku diro, waxaa ka dambaysay in la isku diro Loosiina.
Yaa?
Loosiina ka dambaysay. Laa qor, qor baanu kugu nidhi, ma qoray jire. Jabra.
Haye, waaba xanti, waaba intii ugu macaanade. Haye, waa la isku diray, waxaa isku dirtay Lucina ma Jabra iyo Beela, Lucina isku
Jabra iyo Beella waxaa isku dirtay Loosiina. Ku qor.
Waan qora.
Iyo isku khaldami xanuun kadib markii ay ka xiganay, ay ka dheehanaysay waxyaabo uu Jabra u geystay Loosiina. Naa ku qor.
Qor, waan ku qoraya, Cabdiqani Yeesu.
Siida abare magacaaga baan liqaybee. Siida, dad cusub isbarta baynu nahay.
Haye, siida soco.
Loosiina ayaa godob uu ka galay Jabra awgeed inanta ugu dirtay. Ku qorta.
Godob uu ka galay Jabra inanta awgeed ugu dirtay. Waa qora.
Beelana way maqashay. Beela lagu yiri maadaama annaga iyo Habiba halkaa nagaga dhaqaaqay, uu gidaarada naga soo caayo, jab iyo isku khaldamay, maadaama qor, maadaama.
Maadaama.
Maadaama uu
uu
annaga iyo Habi
annaga iyo Habi
cidlo nagaga tegey.
Cidlo nagaga tegay.
Kadib uu gidaarada naga soo caayo.
Kadib uu gidaarada naga soo caayo.
Adigana berri buu ku caayi.
Adigana beri buu ku caayi.
Mahmaah baa halkaa ku jirtay.
Haye.
Mahmaah qor, mahmaah.
Maah maah baa halkaa ku jirtay.
Waxay tii Loosiina.
Waxay tiri Luusiina.
Hooyadii ka guur habarartii uma nagaado.
Ya arba, hooyadii ka guure.
Habaryartii uma nagaado.
Habaryartii uma nagaado.
Habare xantu hadhowto one by one bay noqonaysaa, ka gaarsiis bay noqonaysaa. Qoritaanka way sida mashiinkaasaa wax u qortaa ku celiyo.
Soo waan qorayaa, soo adigu soo had boobsii.
Waxa weeye dabeetana inantii Beella inankii Jabro waxay awalba may jecleen oo maalinka hore aniga kuuri jacaylku Jabru ku badan yahay.
Ku badan yahay, waadii tiri maalintii hore.
Beella oo awalba fidhiyo iyo fiyuus iska doonaysay Jabro halkaas ayay kansashay oo muuqaaladiisii iyo wixiisii bay faraa ka qaada.
Farahay ka qaaday, kulli way kansashay muuqaaladiisii Jabra. Haye. Soo soco.
Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, qor, haddii Eebbe idankeeda
Haddii Eebba idankeeda leeyahay.
Inantii Loosiina sababta inankii Jabra inantiibu u tegay Beella.
Haye.
Jabra markuu Beella u tegay wuxuu kuri, "Beella, maxaa dhacay?"
Beelay, maxaa dhacay?
Beellaa ku tiri, "Walaalow gacaliyo sharaf baan leeyahay, meeqaan baan leeyahay, wakaas gabadhaasanay waa dhowaan baan aroosayaa, guur baan gelayaa, wakaas ina kaa wad."
Inaan kaa wad. Haye, guur baan galay.
Jabra Ku in adeeray maaliga ku jecel, wakaas abada tiri, "Waa lay guursanayaa."
Waa lay guursanayaa.
Dabeetana waxay ku tiri, "Waa lay guursanayaa, wakaas waan guursanayaa," oo calaamad su-aal, calaamatu cajab, block.
Calaamatu su'aal, dash dash, block, bye bye.
Jabra lagu dhacsiiyey.
Jabraa la yiri iska qabo.
Jabra has iyo bararaf soo yidhiyo wuxuu yidhi Soomaali Star buu la hadlo, Soomaali Star buu wax lala wuxuu xan hayay u dhiibay.
Soomaali Star baa loo dhiibay, iska qabo. Soo dhig.
Markii wixiiba loo dhiibay, Loosiina maxay bidaaqaysay? Sababta isagu dirtay ay ahayd weydii.
Soo daa, soo haad, sabab.
Sababta isagu dirtay waxay tahay Jabra iyo Loosiina kulmay.
Jabra iyo Luusina kulmay.
Waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan "Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho." Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la ah. Maanta haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo, aniga ma ceshanayo, sababtoo ah social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood iskaga celiyo.
Ama diyadeeda ee reerkayga, tolkayga bixiyaa. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok, aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho nacalad ku dhasha, was hooyadaa, was animaa naagteeda saas dhihi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa.